Waxaa lagu soo qoray marka gobollada waqooyi ee Somaliland ee wadahadal lagu soo daro, ma aha in khilaaf laga dhex abuuro gobollada. Yaa la yidhaahdaa waa kuwee gobollada la yidhaahdaa gobollada waqooyi ee Somaliland?
Taariikhda sooyaalka taariikhdiyada isqortay lama qoro.
Somaliland waxay ku eg tahay waa dalkii 1926dii Juun qaatay xornimadee Soomaalida koonfureed la midoobay.
Adkaysi lahow, adkaysi lahow, xildhibaan haddaa point order baahantayna soo istaag.
Ma xildhibaan suga, xildhibaanada buuqa ka yareeya.
Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Waxay ka hadlaysaa macnaha waxay xaq u leedahay arrinta Somaliland hadday waa laga hadlay.
Inaan ka hadlaa xildhibaan baanu ahay.
Haddii maaragtay taas adiga toosin ku darsanayso ku darso, laakiin taariikh iyo waxaas intaas ka dhaaftid ku darso toosin taas haddii Somaliland.
Waxay noqotay meel xanuun laga qaaday marka lasoo hadal qaaday.
Waxaan moodayey guddoomiye Cabdi Xaashi inuusan ahayn nin meel cidlaa iska fadhiyo oo 10 sannadood kursi iskaga fadhiyo uusan cid ku metelin. Inuu Soomaaliya matelo ayaan anigu moodayay oo haystay.
Kaftan yar baan nin saaxiibkee la kaftamaya, waa xildhibaan Qawdhan wey. Aniga iyo xildhibaanka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ama Somaliland xaggay ku egta? Waxaan leeyahay waxoogaaga yaree isriixriixe baryahan degaankeennii ka jira halkan ha keeni saaxib.
Waxaan moodayay xildhibaanada halka joogaa inay matelaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Xildhibaan Qowdhan shalay toole wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaanaya qof kastoo Soomaali, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa waa shuruuc, ma aha inaanu personal taagin. You have to apologize, xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi.